Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyey fanaanka Cali Berri oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii shalay tolay soo gaadhay Somaliland. Waxaana soo dhoweynta fanaankani ka qayb qaatay abwaaniin ay ka mid yihiin Axmed Saleebaan Bidde, Maxamed Maxamuud Ciga Busi iyo fanaaniin kale oo ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad leh. Ugu horreyn, farxad weyn bay noo tahay inaan maanta idinku soo dhaweyno xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Marka loo eego institutionada dalka eega dowladdeeda u dhisan, waa xafiiska kula haydeen haddaad tihiin fanaaniinta iyo bahda dhaqanka ee maanta boqoshada kula joogta. Guud haddii loo eegana, ummadda dalweynaha Etoobiya abaal weyn buu ku leeyahay shacabka reer Somaliland. Xilliyo adag oo baahi weyn ay u qabeen inay badbaado iyo nolol helaan bay soo dhaweeyeen oo dhulkooda ku casuumeen oo ay halkaa maatidii iyo dadkii jilicsanaa reer Somaliland ee baahida qabay ay u suurageliyeen inay noloshoodii hore oo tan maanta aanu haysano inaanu dib u hanano. Soo dhaweyntan la-aanteedna Somaliland maanta ma jirteen. Arrinka waa mahad ballaaran baan idinka celinaynaa. Innagoo dee dowlado jaara oo xiriir dhaqaale iyo mid dhaqan dhaqaale iyo mid ganacsi iyo lagaba yaabo mid diimeed ba labaynu iskaashan karnaa, waa soo dhaweynaynaa taa. Laakiin de waa inagoo dowlada oo is-ixtiraamayna oo dee ayuu dee isdhexgalka iyo iskaashigaas ayuu imanaya sida iminkaba ugu jiro.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Waxa aanu sheegay inuu ku soo dhoweynayo dalka Somaliland fanaanka Cali Biri iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bahda warfaafinta ee Somaliland guud ahaan, oo wasaaraddan waxay u qaybsantaa, waxaa la yidhaha Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Saddexdaa qaybood bay u qaybsantaa. Saddexda dib bay soo dhaweyneynaa. Waxaanu kula idiin sheegaynaa oo anigu Maxamed ahaan aan practical loo arka oo saxa in Ethiopia guud ahaan iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaa meel kastay joogaan, gaar ahaana Somaliland, aan wax u dhexeeya jirin, ay yihiin dad isku mid ah.
Agaasimaha ku-xigeenka dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Maxamed Maxamuud Ciga Busi, ayaa sheegay inay fanaaniintu walaala yihiin, islamarkaasna ay ku soo dhoweynayaan caasimadda Somaliland. Qaar ka mid a wafdiga uu horkacayo fanaanka Cali Biri ayaa halkaasi ka hadlay, waxa aanay ka mahadnaqeen sida loogu soo dhoweeyey Wasaaradda Warfaafinta, iyagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda.